Abbaara 9-kii subaxnimo xilliga Geeska Afrika ayaa waxaa dab xooggan ka kacay xerada qaxootiga ee Xagardheer oo ka mid ah xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Faaf. Dabkan ayaa waxa uu khasaare kala duwan u geystay qaar ka mid ah ganacsatada xerada qaxootiga ee Xagardheer. Haddaba, si aan wax badan uga ogaano, waxaan u korogalnay xaaladda dabka iyo khasaarihii ka dhashay, walow aan markaasi helin khasaaraha dhabta ee ka dhashay dabkan. Dabkan ayaa waxa uu galaaftay dukaamo isugu jira 20 dukaan oo isugu jira baqaaro, goobo markaasi lagu gado shoobinka iyo goobaha kale ee ganacsiga qaybahoodii kala duwan, harqaamo iyo qaybo kale. Haddaba, weli maamulka suuqa mar aan wax ka weydiinay noomuusan sheegin khasaaraha dabka. Dabkan ayaa waxa uu noqday mid soo lalaabta oo ku soo lalaabta xerada qaxootiga ee Xagardheer iyo xeryaha kaleba. Sanadii 2017-kii bishii Febraayo 6-deedii ayaa dab sidan oo kale waxa uu kacay xerada qaxootiga ee Xagardheer. Guud ahaan suuqa xerada qaxootiga Xagardheer ayaa galaaftay dabkaasi. 3 sano kadib ayaa ka soo wareegatay dabkan maanta ka kacay xerada qaxootiga Xagardheera. Qaar ka mid ah bulshadii dabkan daminaysay mar ay la hadlayeen telefishinka SBTV ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Saaka waxaan imaanay halkan 2 sac markay ahayd. Waxaa ka kacay dab, mana aqaana sababta ku kacay dabkaas. Wuxuuna ka bilaabmay dabkaas meeshan oo telefoon lagu hagaajiyo. Markii ugu horreysay oo ku kaco dab nooca camal Xagdheera, waxaa kosgareysa Soomaalida badan isku raaceen inay tahay korontada hadda sii bixayso ee Keebaba.
Bakari kutoka jiji la Hagadera, kaunti la Hagadera. Leo ndio siku ya kwanza kuchomeka hapo, unaona kumechomeka, ni hasara kubwa sana upande wa Somalia ambapo kumetokezea. Sasa hapa unaona hali za maisha ni zimechomeka sana, nasema yani wasemee tu Mungu ndo hapo nao, ni rehema tu za Mungu nao. Kila mahali mnaona hapa vile vile vile, ndio jiji la Hagadera ambapo kumetokezea taarifa mbaya sana, kuchomeka kila mahali, na vile mnaonanga hapa ni hasara kubwa ndio imetokezea sana hapa, na wasemaji maji maji wote wamekuja hapa.
Si kastaba haatee, dababka noocan oo kale ah ayaa waxaa ku soo laabta xeryaha qaxootiga Dhadhaab, iyadoo markaasi aysan jirin gargaar deg deg oo isla markiiba lala soo gaara. Gargaarka ugu horreeya ee soo gaaraya xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa waxaa ugu imaada degmada Dhadhaab oo qiyaas ahaan xerada qaxootiga Xagardheer u jirta 12 kilomitir, taa oo sababi karta in dabka meelo fara badan u galaafto. Cabdirasaaq Gaayi Miftaax, telefishinka SBTV, Xagardheer.